Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waa barnaamijkeenii daraasaadka Soomaalida ee qeybtii saddexaad. Waxaynu kusoo qaadanay saddexdan qaybood ee barnaamijka diraasaadka Soomaalida cinwaan aynu u bixinay Islaamka iyo Soomaalida. Qeybtii koowaad waxaynu kusoo aragnay sidii Islaamku kusoo galay Soomaalida iyo ardul Xabashi guud ahaan, sidii uu ku faafay iyo aasaartii iyo raadadkii uu ka tegay. Waxaynu qodobkii labaad ama xalqadii labaad kusoo aragnay dariiqooyinkii suufiyada iyo Soomaalida. Waynu kaga hadalnay dariiqo dariiqo iyo sidoo kale sidii ay ula falgaleen ama uga hortegeen ama waxa weeye u qaabileen isticmaarkii iyo gumaystihii. Qodobkan saddexaad ee xalqadan waxaynu kusoo qaadan doonaa baraarugii Islaamka ama asaxwa alislaamiya iyo Soomaalidu intii ay kulahayd. Waxaan ka wareysan doonaa barnaamijkan Ustaad Mustafa Fayruus oo ah bara jaamacadeed iyo cilmi baadho diraaseeye taariikhda afka iyo dhaqanka Soomaalida. Ustaad Mustafa, aad baan kuu soo dhaweyneynaa.
Ahlan wasahlan, marxaba.
Waan ku faraxsanayna xalqadii saddexaad maanta aan ku wada qaadanayna halkan. Ustaad, sidii aynu qeybii horeba kaga soo hadalnay, Islaamkii iyo Soomaalidii baynu dul taaganahay. Maanta qeybtan aynu gaarka u soocan doonaa waa saxwa alislaamiya ama baraarugii Islaamka. Si aynu markaa qofka daawadahana dusha uga soo bilowno oo ula qabsado, aynu ku bilowno su-aal furfurashaa oo ah: maxaa laga wadaa asaxwa alislaamiya ama baraarugii Islaamka? Maxaa laga wadaa? Yaa baraarugay? Maxaase laga baraarugay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa adiga tiimka kala duubayaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka xigana daawadayaasha ayaan salaamayaa. Baraaruga islaamiga ah ama asaxwa alislaamiya waa erebixin caana, qarnigan 20aadna aada loo adeegsaday. Markii laga hadlayo, waxaa muuqata baraarug haddii la sheego in wax hurdo u muuqda inay ka horreeyeen, dabadeed baa la baraarugaa. Baraaruga islaamka waxaa loo yaqaan markii taariikhda islaamka ama taariikhda muslimiinta dib loo milicsado 14-ka ama 15-ka qarni, waxaa muuqanaysa meelaha qaarkood in muslimiinta uu ku yimid habacsanaan inay ku timid, ha noqoto dhinaca aqoonta ay diinta ay dadku ay u leeyihiin, ku dhaqankooga iyo guud ahaanba jiritaankooga ummadnimo ama marba awoodda ay leeyihiin. Dabadeed markii halkaa la gaadho, marka dadku way isbaraarujiyaan, way iscanaantaan, way isdhiirigeliyaan, markaasa waxay isku dayaan inay dardar ay geliyaan meelihii ay islahaayeen gaabis baad ka tihiin. Xilliyo kala duwan bay marka arrintaasi ay soo dhacday. Tusaale ahaan waxaynu usoo qaadan karnaa qarnigii 12aad ee miilaadiga, markii ay abuurmayeen aduruq suufiya, waxay ahayd baraarug xilligaa dhacay. Waxay ka baraarugeen baahi jirta loo baahan yahay, baahidaana ummaddaa qabta dabcan. Dadkii markaa joogay iyo maamulkii joogayna muu buuxinin baahida. Waxaa la isla gartay, yani waxaa la istusay waxgaradkii muslimiinta markaa joogay culummadii in meeshaa bannaanaatay ama meeshaa gaabiska ah la buuxiyo ama la gufeeyo. Baraarugii noocaas ayuu ahaa. Waa baraaruga keenaya marka tasawufkii marka hore uu qofku qof qof loo samayn jiray, uu qof walba sidiisa taskiyatu nafs u samayn jiray, in loo sameeyo duruq ka shaqaysa sidii loo dardargelin lahaa, loo toosin lahaa, loo hagaajin lahaa. Tanna waa sidii oo kaleeto. Asaxwa alislaamiya ama baraaruga islaamka waxaa loo yaqaanaa kan aynu iminka aynu u jeedno, caankana ku ah, uguna caansan ah, uguna ballaadhan marka lagu taariikhda muslimiinta dib loo raaco noqonaya. Waxa weeyaan dhowrkii qarniye ugu dambeeyey muslimiinta waxaa ka muuqday habacsanaan iyo gaabis badan. Xadaaradii islaamiga ahayd muslimiinta waxaa ka muuqata inuu gaabis ku dhacay, hogaankii xadaaradana lagala wareegay, Reer galbeedku Yurub ay markaa kala wareegtay. Waxaa kaloo kusii jirta haddana arrintu halkii kumay sii ekaan, fahamka ay dadka muslimiintu diinta islaamka ay u leeyihiinna waxaa soo galay madmadow badan iyo boodh badan baa fuulay. Yurub markii dambena haddana waxay keentay inay gumaysato adduunyada qaybaheedii kaleeto muslimiintu ugu badan yihiin. Dabcan muslimiinta marka xagga marka loo eego wadamada ugu badan, dhulka ugu badan ilaan muslimiinta. Arrintaa marka heerkaa markay soo gaadhay muslimiintii, marka waxaa ka soo dhex baxay baaqiyo iyo dareen leh sidan aynu ku jirno si sax ma aha. Diintii muxuu ahaaye aqoontaynu u lahayn iyo fahamkaynu u lahayn iyo ku dhaqmidaynu ku dhaqmaynayba gaabis badan ayaa ka muuqda. Waxay u baahan tahay arrintu in boodhka laga jafo, waxay u baahan tahay in la baraarugo, waxay u baahan tahay in dardar la geliyo, in dhiig hor leh iyo xamaas hor leh in lagu shubo. Baraarugaasi marka la eego markaa waxaa ka muuqata hirar isdaba socda inuu ahaayo kala gaagaabisa, laakiin kan ugu weyni wuxuu soo baxayaa lixdamaadkii dabayaaqadoodii. Markii hore waxay ahayd isticmaarkan haddaynu iska erino wax walba way noo hagaagayaan. Isticmaarkii baa la iska eriyey, dowladaha la samaystay, wadamadii muslimiinta badankoogii xor bay noqdeen. Dowladihii markay yimaadeen kaalintii laga filayay iyaguna ma qaadan. Waxaa la islahaa moogtahay baahi baa jirta ummaddan inay hagaan, wixii kaalintii laga filayay saluug baa ku yimid. Marka halkaa waxaa ka abuurmay baraarug loo yaqaano baraaruga islaamiga ah. Baraaruga islaamigii waxa uu caalamul islaami kasoo hana qaadayaa lixdanaadkii, dabayaaqadii lixdanaadka si xoog leh. Mawjadiisu waxay aada ugu sareynaysaa toddobaatanaadkii iyo siddeetanaadkii. Markii sagaashanaadka lasoo gaadho, muxuu ahaaye mawjadii hirkii sidii hore wuu kasoo yar khafiifayaa, oo xamaaskii hore iyo firfircoonidii hore iyo nashaadkii badnaayee hore iyo wuu hoos buu uga soo yardegayaa. Marka la eego baraaruga islaamigii, laba qodoboo waaweyn ayaa lagu soo ururin karaa, yani khitaabka iyo hadalku siduu u dhigmayey, in qofka lagu baraarujiyo islaamnimadkiisa, haybtiisa. Waxaa leeyahay qofkiisa oo muslimatid haa, haddana ma tukatid, miyay isqabanaysaa inaad adoo muslima aadan salaadii tukanayn, adigoo muslima inaadan soomayn, adigoo muslima inaadan diintaadii baranayn, adigoo muslima maadaamaad muslim tahay waxyaabihii lagaaga baahnaa diini ahaan ka dhabee. Marka waxaa lagu dhaqaajinaya qofkii wax lagu magacaabi karo iltizaam fardiya, waxyaabihii waajibaadkii Ilaahay uu saaray, axkaamtii diinta laga rabay qofku inuu fuliyo, inuu naftiisa ku dabaqo. Waa baraarujin qofkii xaggaa lagu baraarujiyey. Qaybta kaleeto ee uu leeyahay waxa weyn iyaduna in la leeyahay adigu soo qof muslim matid haa, xil baa kaa saaran inaad diintaada u adeegtid, inaad qayb ka qaadatid, inaad dadka kale sii baraarujisid, wixii kaalinta aad qaban karto ama kaaga aadan inaad ka soo dhalaashid ama aad wax ka qabatid. Marka halkaa waxaa ku jirta qaybna qofka waxaa lagu dhaqaajinayaa isagii inuu iltizaam tadayunkiisii, ku dhaqmidiisii diinta. Tadayun ama iltizaamka markaynu waxaynu ula jeednaa inuu qofku diintii ku dhaqmo, ku dhaqmitaankiisii diinta isagoo ka dhabaynaya islaamnimadkiisii inuu sameeyo. Talabaadna inuu xil ka saaran yahay inuu hawl qabto, masalan dadka kalean baraarugsanayn inuu sii baraarujiyo iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka halkaas waxa weeye baraaruga islaamigu sidaasuu ahaa. Wuxuu ugu xamaasadiisu ugu kululayd, cirka uu aada isugu shareeray toddobaatanaadkii iyo siddeetanaadkii ayay ahayd. Waxaa ku cusbay dabcan mar walbaba qarniyada soo taxnaa barashada diintu ma go'in, ama hoos bay u dhacaysay ama kor bay u kacaysay, oo marba waa xilli, laakiin zero marna may tegin. Ku dhaqanka diinta ay dadku ku dhaqmayaanna marna way soo kordhaysay, marna hoos bay u dhacaysay, laakiin marna zero may tegeyn. Baraaruga islaamigii dhinaca barashada diinta iyo in dacwada islaamka dadka la gaadhsiiyo cilmigeedii iyo dhinaceegiiba, waxyaabaha uu adeegsaday waxaa ka mid a uu kusoo kordhiyey, masalan ilaa culummo dadka wax bartaa markii hore way joogeen tir ahaan, haba markan dambe haba soo kordhaan. Wuxuu soo kordhiyey agabkii cusbaa, qalabkii cusbaa ee tiknolojiyada ee soo kordhay in looga faa'iidaysto faafinta diinta. Marka waxaa jiray toddobaatanaadkii iyo siddeetanaadkii. Toddobaatanaadkii waxaa cusbaa cajaladahan ama kaaseedka rikoodhada lagu dhegaysto ayaa markaa dabayaaqadii lixdanaadkii soo baxay, noqday iyagoo tijaari oo badan. Marka halkaa waxay u noqotay hab Muxuu ahaayey in duruus badan duruustii la akhriyayay in la duubo say dadka usii dhegeysan karaan, muxaadarooyin in la jeediyo la duubo say dadkii usii dhegeysan karaan, waxyaabahaasoo dhan. Marka baraaruga islaamiga ah markii la yidhaha ama asaxwa alislaamiya, guud ahaan sidaasaa loola jeedaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sharax waafiya, ustaad. Aynu kusii guda dhaadhacna Soomaalida goortii asaxwa islaamiya ama baraaruga islaamku uu Soomaalida ka hana qaaday, xilligii ay ahayd iyo sababihii keenay inay saxwada iyo baraarugaasi ay mataqaanaa ay dhalato xilligay ahayd.
Soomaalidu horta sidaas kale caalam islaami bay sidaa ula socotay. Markii Geeska Afrika ama dhulkan Soomaalida, geyga Soomaalida, Geeska Afrika aynu nidhaahno, baraaruga islaamiga waxaa la odhan karaa wuxuu hana qaaday 1970kii. Yani sanad ha ka horeeya ama ha ka dambeeya waa isku mid, 70kii iska dheh qiyaastii. Ka hor bilow wacyi koror wacyi, laakiin lagu tilmaami karo inuu ahaa wax yaroo markaas soo biqlayay oo teelteel ah, waxaa la odhan karaa wuxuu kasoo bilaabanayaa 50aadkii, 1950aadkii. Dabcan dagaalkii labaad ee adduunyada kadib markii laga hadlayo, dagaalkii labaad ee adduunyada 45kii markii laga baxay wixii ka dambeeyey, Soomaalida si guud adduunyada kaleba way ka jirtay, laakiin innaga iminka dhankan Soomaalida aynu ku dhex jirnayo, waxa weeyaan wacyi guud baa bilowday, wacyigoodii baa soo kordhiyey. Wacyigaa soo kordhiyey waxaa ka mid ah isticmaar diid, in xorriyo doon, Soomaalinimo, dhinacyo badan. Waxyaabihii markaas ummadda kusoo kordhaya waxaa ka mid ahaa, waxaa abuurmay markaa markii Soomaalida laga sheekaynayo eliitka, waxaan eliitkan ama xulka bulshada ama labeenta bulshada marba si, laakiin eliitka loo yaqaano ah dadka fikir ahaan, maamul ahaan, aqoon ahaan bulshada haga uguna taliya ah ee casriga ah ee imika jira, wuxuu soo bilaabanayaa xilliyada. Waxaa ka muuqanaysa markaa baraaruga islaamiga ah in markaaba eliitka cusub ee samaysmaya inuu ka dhex samaysmayeen. Marka 50aadkii iyo waxaad arkaysaa inay dad ku dhawaaqaya, tusaale ahaan dadkii ku baraarujinaya inay diintoodii ku dhaqmaan, qayb ka ah ururadii xornimo doonka oo markaa siyaasi noqday oo aan ahayn kii hubaysnaa aan ahayn, dhinacyadaas oo dhan. Marka waxaa lagu tilmaami karaa baraaruga islaamiga ah ee dhulka Soomaalida bilowgiisii hore ilaa 50aadkii ilaa 70aadkii, labaatameeyaha sano ayuu soo taxnaa. Laakiin xilliga uu hana qaaday, uu aada u fiday, mawjadiisuna ugu sarreysay waa 70aadkii, adigu 70aadka, bartamihii 70aadkii kasoo bilow ilaa bartamihii 90aadkii, 70aadkii, 80aadkii ilaa bilowgii 90aadka, mawjadaas baraaruga islaamigu aada iyo aad ayay u xooganayd.
ayuu xoogani
Taa ah sababaha horta waa shay dabiiciya marka dhinaca laga eego, oo saynu tilmaanay muslimiintu markastoo ay wax ay habacsanaan dareemaanba, hurdadaa la iska kicin jiro, waa la isbaraarujin jiray. Marka marba baahida jirta wax ku habboon si ku habboon bay ula falgelayeen. Ummadaha kalena way leeyihiin dabcan. Markii la eego markaa xilligan baraaruga islaamiga ah, waxyaabaha iska daba yimid waxaa ka mid ahaa muslimiinta Geeska Afrika oo ay Soomaalidu hogaaminayso ee lafdhabar u ahayd. Dagaalkii Axmed Gurey wixii ka dambeeyey waxaa ku socday burbur, garaafkooga hoos buu socday. Burburkaas wuxuu soo soconayaa ilaa 3 qarni. 3 qarni oo burbura markii waxaa ka mid ah masala hoggaankoogii baa burburay, Imaaraadkay lahaayeen wuu burburay, muxuu waxyaaba fara badan. Isticmaarkii baa yimid haddana. Isticmaarkii wuxuu sii xoojiyey burburkoogii. Markii hore waxay ahayn ummad yar rafanaysa, wuxuun u yar harsan yihiin. Markuu isticmaarku yimid, hoggaankiina kala wareegay, kaasna waa dhinaca. Waxaa ka mid ah markii diinta loo yimaado, waxay timid noloshii casriga ahayd oo habnololeed wadata, habnololeed cusub huwan. Waxaana ka horreeya dhowr qarni oo burbur iyo habacsanaan ah. Waxaa yimid isticmaarkii habdhaqan cusub wata. Tacliintii isagu uu dhiiri gelinayay habdhaqan cusub bay wadataa, dadkoogii si kale u fikirayaan. Arrintaas marka waxay u arkeen dadkii in diintu kaalinta ay noloshooda ku lahayd inay aada isu dhintay. Tusaale ahaan waxyaabaha soo baxaya waxaa ka mid ah Markii la isku yimaado salaada, yani shacaa'irta muuqata waxaa ka mid ahayd salaada. Salaada marka loo yimaado, dadka tukadaa way yaraayeen. Dadkaa tukada ee nambar ahaan aada u yar waxay usii badnaayeen ragga waaweyn. Masalan, waxa aan ahayd in qof dhalinyaro tukanaya la arko, waa laga yaabaa qof kitaab raacdo xerow ah oo markaa iska yaraayo, boqolaal qof aan ka badanaynin, in la arko qof dhalinyaro tukanaya
In la yaabay.
ama qof dumaroo tukanaya. Waxay ahayd ma kuma salaadii. Soonkii, dadka waaweyn soonka way kaga fiicnaayeen, way ku yar xilligaas soonka waa laga yaabaa isagoo ninka hore tukanaya inuu marka xaggaa marka la gaadho dhinacii barashadii iyo ku dhaqmidii iyo wuxuuba hoos bay u dhaceen. Haddana waxaa kaloo weheliyey qiimeyntii diinta la qiimeynaya. Qofkii wixii way ka maqan yihiin oo ama aqoon uma leh ama kuma dhaqmo, laakiin haddana waxaa soo baxayba dad inay ka tegeen ku faanaya oo u arka ilbaxnimadii inay sidaa tahay. Xorriyaddii baa la qaatay. Xorriyaddii markii la qaatay, maamuladii Soomaalidu ay yeesheen kaalintii la filayey ma qaadanin. Si guud baa loo saluugay maamulkii dowladnimada. Markii loo eego ku dhaqmitaankii diinta iyo dhankaasna, iyagana kaalin kumuu soo kordhinin. Halkaa marka waxaa abuurmay inay dadku yidhaahdaan marka aynu isxilqaano, sidan si lagu jiri kara maahee, waa inaynu isxilqaanaa waxgaradkii bulshada. Marka halkaa saasaa sababahaasa la odhan karaa, waana wax intooda badan ee caalamul islaami Aynu kala simannahay Soomaali haddaynu
ay kala siman yihiin. Waay, si wanaagsan ustaad. Haddii aynu kusii durugno ustaad, oo mashruuc kaste oo aynu idhaahno fikir iyo ficil isku saaran, waxa ugu weynee mataqaanaa ee lagala xisaabtama waa waxqabad, waa muxuu qabtay mashruucaas. Fikir waliba mashruuc fikir dee weyn oo Ilaahay la xiriirsan wataa, waa in ficilkiisii, waxqabadkiisii bal wax layska weydiiyo. Ta labaad oo su-aasha iyadana si u hoos tegeysa, baraaruga ama saxwada islaamiga ah, maxaa la odhan karaa Soomaalida diin ahaan, maadaama baraarug qofeed iyo baraarug jamaaciya iyo waxaas oo dhan jireen, muxuu far ka geystuu taray?
Waa su-aal weyn dabcan, waa wax la isweydiiyo. Waxaa la isweydiin karaa saxwada ama baraaruga islaamigii muxuu kusoo kordhiyey Soomaalida diin ahaan, muxuu u taray, maadaama magacii diintaba wato. Sidaynu tilmaanay, laba dhinacoo waaweyn ayay ahayd in dadka aqoonta ay diinta u leeyihiin iyo fahamkooga sare loo qaado, ku dhaqankooga iyo iltizaamkoogana in la kobciyo. Ha labadiiba markaynu labadaa qodob aynu ku qiimayno, waxaynu arkaynaa barashadii diinta islaamku, baraarugu islaamku inuu kaalin ka qaatay sidii u kobcin lahaa. Wuxuu kusoo kordhiyey dhinaca barashada la odhan karaa, halkii markii hore culuumta diinta islaamka waxaa baran jiray dad cilmi ahaan inay u bartaan, ay ku takhasusaan, ay culummo berri noqdaan, waa dadkii xerta loo yaqaanay, waa dalabatulcilmi. Iyagu markaa waxay ugu cilmi ahaan bay u bartaan, laakiin dadweynaha kale aqoonta ay leeyihiin aad ayay u koobnayd, may badnayn. Yani xalaqaadka cilmiga kitaabada lagu akhriyo dadka ugu badan ee ka faa'iidaysanaya loogu talagalay waxay ahayd xertaas. Xertuna waa dad cilmi u fadhiyo oo cilmiga baranaya, laakiin dadweynaha kale kaalin ballaadhan kumay lahayn, way yarayd. Saxwada islaamiga ama baraaruga islaamiga waxyaabuu keenay waxaa ka mid ahaa dhinaca barashadu inay aada u ballaadhato. Dadkii cilmi ahaan u baranayay dalabatul cilmiga xertuun ahaa un mooyaane, in dadweynihii kale oo dhallinyarada u badani ay noqdaan dad cilmiga diinta islaamka raacda, culumtii kala duwaneyd, ha noqoto tafsiirka, ha noqoto xadiiska, ha noqoto fiqhiga, ha noqoto siirada, ha noqoto culumta carabiga. Intaasba waxay ahayd waxyaabaha aad culum markii hore aan aad loo darsi jirin, sida siirada oo kale ayaa ka mid noqotay waxyaabaha kusoo biiray. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, haddaynu tafsiirka usoo qaadano oo kaleeto, waxaa la odhan karaa masaajidada tafsiirka lagu akhriyo iyo xalaqadaha lagu akhriyo aad bay u bateen. Dadka dhegaysanaya ee u yimaada inay dhegaystaanna aad bay u bateen. Waxayna u badnaayeen dhallinyaradii iskuullada dhiganayay, dhallinyaradii iskuullada, halka markii hore dad waaweyn iyo ay ahaayeen. Dadkii iskuullada dhiganayay bay toddobaatanaadkii aad iyo aad ugu badnaayeen. Waxaa soo baxay in cajalado badan markaa laga duubo casharadii. Waxaad arkaysaa markaa tafsiirkii Sheekh Hebel cajaladihiisii, ciddii doonaysa inay dhegaysato.
Iminka dabcan waxaa soo kordhayay YouTube. Iminka YouTube-kii baa laga helayaaba, mogta.
Waay.
Berigaa marka iyagoo cajalada ah marka wax weyn bay ahayd inayna ku kaaftoomin tafsiirkii laga akhriyayay masaajidka, laakiin isagoo duuban inuu qofkii sii heli karo.
Ayaa la qaadan
Iyo markii dambena waxaa kusoo biirayba in la qoro. Saa darteed waa kan kitaabkan musxafka oo dhanba, qur-aanka oo dhanba, in Carabi, in Soomaali ahaan isagoo u tarjuman macnihiisu in la qoro. Waa ka qoray sheekhii beriga dhoweyd sanad ka hor geeriyoon jiray, Allah yarxamu, Sheekh Maxamuud Cabdi Jabane, Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdi Jabane. Wuxuu tarjumay kitaabka qur-aanka oo dhan, 1985-kii buu dhameeyey. Markii daabacaadiisu ay soo baxaysana waxay baranayaan 1992-kii.
Waay.
Marka arrin weyn ayay ahayd oo la odhan karo baraaruga islaamiga ayaa kusoo kordhiyay in culumta islaamiga iyagoo qoran af Soomaaliga.
Oo.
Dabcan qisayna yar lahayd, masalan toddobaatanaadkii xilli ka mid a waxaa raggii waxaa arrimahaas ka qori jiray waxaa ka mid ahaa wadaad beri dhaweyd dhintoo la odhan jiray Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Samatar, Allah yarxamu. Wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yihi berigii markii af Soomaaligii la qoray, baraarugan islaamiguna uu yimid, dhalinyaradiina ay cilmigii ay aada u baranayaan, ayaa waa hadalun, qoraal ma jiro. Waxaana ka horreeyey markaa in af Soomaaliga markii far Soomaalida la qorayey in 50-aadkii iyo 60-aadkii waxaa laysku muran wuxuu ka taagnaa ma Laatiin baan ku qornaa mise Carabi mise maxaa mise far kale faro. Marka Soomaalida badankeedu iyo dadkii markaa aaraada lahaa badankoodu waxay jeclaayeen in Carabi lagu qoro. Laatiin in lagu qoro waxay u arkayeen Laatiinka inuu luqadda gaalada ku qorane xaggaa halkaas uga sii dhowaanayay tan qur-aanku ku qoran yahay.
Laatiin, Aad iyo aad.
Marka Laatiin laadiin ayaa madaxa.
Aad iyo Aad.
Marka wuxuu yidhi saan uga ba'ino madaxii dadka in Laatiin laadiin ay ugu sii jirtay, waxaan idhi sheekhu marka uu tafsiirka macnaynayaba soo af Soomaali kuma macnaynayo.
Hahay.
Haddii wixii uu ku macnaynayay aan qorno, Faa'iido mooyaane maxaa dhibo ku jira?
Maxaa dhibi ku jira?
Marka markaasaan anagoo culimmadii markaa joogtay ee dhowr ah aanu ku heshiinay buu yidhi in bal qoraalkaa in diinta af Soomaaliga lagu qorayo. Marka tafsiirkaasaa ka mid ah. Dhinaca kalena waxaa ka mid ah dabcan muxaadarooyin badan ayaa iyaguna kusoo kordho, aada u kordhay.
Aad iyo aad.
Waxay ka qayb qaateen wacyiga guud ee bulshada iyo baraaruga islaamiga iyo waxyaabaha la xidhiidha. Sidoo kaleeto dhinacaas waa dhinacii cilmiga. Ku dhaqanka markii la eego waxaynu ka garan karnaa madaahirta waxaa muuqata tadayunka, ku dhaqmita. Dabcan diin iyo tadayun, diintu waa diintii, tadayunkuna waa ku dhaqmitaankii diinta.
Aad iyo aad.
Marka tadayunka iyo ku dhaqmitaanka diintu sare u kacay. Waxaynu ka garan karnaa tusaale ahaan salaadii oo kale, halkii markii hore masaajidada laga yaabo in safka horebana uuna buuxsami jirin, dadka ku tukadaana odayaal waaweyn oo 60 iyo ka weyn ay u badnaayeen. Iminka waad arkaysaa masaajidada marka maalintii suuq oo kale la joogo meel la kala galo way buuxsamaanoo waa laysa sugaaba.
Ma jirto. Aad iyo aad.
Xaafadaha waa sidaas oo kale, salaadaha kala duwan masjid walba intaasoo saf baa ku tukanaya. Dadka ugu badanna waa dad dhalinyaro da'yara. Waxaa la mid ah markii soonka loo yimaado aad buu uga dhex muuqdaa bulshadii. Markii loo yimaado gabdhaha xijaabkooga sidaasoo kaleeto uga dhex muuqdaa. Marka guud ahaan markii arrimaha ijtimaaciga ee bulshada, dadka baahan in wax la qabto iyo inay bulshadu istarto iyo waxaad arkaysaa in masaajidada iyo dadka culimmada iyo dadka saxwada ku lug lahaa inay kaalin dheeraad ah arrimaha ijtimaacigana inay kusii leeyihiin. Marka halkan waxaan odhan karnaa guud ahaan baraaruga islaamiga ah labadaa qaybood ee ah dhinaca aqoonta wacyigana inuu sare u qaadana raad la taaban karo ayaa jira.
Ayuu
Dhinacan kaleete ah ku dhaqankii qofka tadayunka bulshada si guud tadayunkooda inuu sare u kacana, iyadana waxaa muuqata inuu aad iyo aad koboc fiican inuu ka jiro dabcan.
Cajiib, cajiib, sharax weyn oo qurux badan weeye, Ustaad Mustafa. Sida muuqata, ustaad, taariikh ahaan baraarugii islaamka dhanka Soomaalida iyo waxa weeye dowladdii kacaanku waa kulmeen. Bal haddii aynu su-aaleyno qaabka ay isula falgaleen, waxaa sidoo kale muuqata iyana inay isku dhaceen. Isku dhacaas asbaabtii keentay iyana bal haddii aad fadasho.
Ha, dabcan waa saaad u tilmaantay, maadaamaynu nidhi baraaruga islaamigu ilaa ama dabayaaqadii 60-aadkii ama 70-kii iyo ayuu si fiican usoo baxay. Bartamihii 70-aadkii markii la gaadhana aad iyo aad ayay yani nashaadkiisu aad iyo aad buu u ballaadhnaa, si xoog laa looga dareemayey magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida.
Haba ugu weynaadaan Muqdisho iyo Hargeysa ugu weynaadaane. Waxaa la odhan karaa, may, lama odhan karaa, waxay tahayba dowladdii kacaankii horta muxuu ahaaye baraaruga islaamiga way isku dhaceen. Dhowr sano, dhowrkii sano isku dhaci ugu darnaana wuxuu soo shaacbaxay 75-kii. Wixii ka dambeeyeyna kacaanku ilaa uu dowladdiisu ay dhacay 91-kii, waxa weeyaan waa isku dhacaasi wuu muuqday.
Isku dhacaasi wuu jiray. Waay.
Wuu jiray dabcan. Keligoodna ma ahayna, waxgaradka bulshada, aqoon-yahanka intaaba, maadaama dowlad military oo keli talisa ay ahayd, way la diriraysay. Cid kasta oo ra'yi iyo waxlehba way la diriraysay. Dabcan waa ta keentay in dad badan oo dadkii aqoonta lahay dalka ka baxaan. Laakiin dhinacan marka islaamiga ah loo yimaado, waa kacaan militariya ayaa ka dhashay dalka. Kacaanka militariga kelitaliska ah, muquuniska ku salaysan, wax walboo soo baxaya iyo wax walboo baraaruga iyo wax walboo fikira iyo wax walboo nashaada uu neceb yahay. Waa inuu keligii jiro, waa inuu keligii. Marka halkaa marka la eego baraaruga islaamiga ah aad iyo aad ayuu u dhibsado, u necbaystay. Ta kale labaad ee soo baxday waxa weeyaan kacaankaa Soomaalidu ay qaadatay, wuxuu qaatay kacaanku mabda'a hanti wadaagga. Weliba 1970-kii baa lagu dhawaaqay, Oktoobar, markuu sanad qura jiray ayuu mabda'a hanti wadaagga lagu dhawaaqay in la qaatay. Hanti wadaaggu markii la eego wadamadan soo korayay ee ama Africa ama Carabta, hanti wadaaggii Marxism Leninismka ahaa way iska yar barxeen. Wadamo ay Soomaalidu ka mid tahay ma barxine, sidiisiiba usoo qaateen. Saa darteed wadamada Carabtu masalan waxay sameeyeen ishtiraakiya Carabiya ama ishtiraakiya Islaamiya. Wadamadan Sub-Sahara Africa waxaa ka jiray African socialism. Soomaalidu ma barxin bahalkii oo sidiisiiya, oo markii la eego yani waxay yidhahdeen markaa waa hanti wadaagga cilmiga ku dhisan ama scientific socialism. Scientific socialism marka la eego xaggaa wuxuu u dhow yahay ilxaadka, ilxaadkay walaala yihiin, yani maadaama aan wixii aan waa Marxism Leninism, waa wixii aan la arkaynin, aan laab gelaynin.
laab gelin,
Marka jiritaanka Ilaah baa soo gelaya dabcan. Halka qolooyinkan kaleeto nidaamkii dhaqaalaha iyo waxyaabahaas iyo ay ka soo qaadanayaan, laakiin ay barxayaan. Marka Soomaaliya waxay wadankii labaad ee wadamadan Africa marka la eego, waxay naga horreeyeen wadankii maxaa la odhan jiray Congo Brazzaville, scientific socialism. Kadibna Soomaalida labaysay oo qaadatay 70-kii. Wadamo kaloo Afrikaana marka ilaa bartamihii 70-aadkii kusoo biirbiiray, dhowr wadan oo kale ayna soo raacay. Marka calaa kulli xaal scientific socialismkaas, maadaama ideolojiyadaas ay dowladdu ay qaadatay, ideolojiyada waxaa lafdhabar ka ah in lala diriro diinta, waxaa kaloo lafdhabar ka ah in lala diriro dhaqanka bulshada, dhaqankeeda soo jireenka ah in lala diriro waa qayb lafdhabarka ah. Kana waa waxa lafdhabar ah. Tan marka diinta marka loo yimaado, markiiba waxaa la bilaabay in cadaadis la saaro, qolooyinkii nabad sugiddu ay ka shaqeeyaan. Markii dambena xeerka qoyska markii kacaanku uu soo saaray January 75-kii, waa kii buuq badan uu ka dhacay. Markii dambena 10 wadaad oo culummadii ka dhidhiday ah khaladaadkii markaa jiray. Dabcan waxaa la soo saaray xeerka qoyska, khudbaddii lagu shaacinayana madaxweynihii Siyaad Barre ka khudbeeyey, markaas wuxuu ku jeesjeesay Qur-aanka. Waxyaabaha sii xoojiyey bay ka mid ahayd qaraxa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka waa wadaadadii waa la qaqabtay, culummadii 10 ka mid ah dil lagu xukumay. January dhowr iyo labaatankeedii ayaa lagu fuliyey oo la dilay. Halkaas iyo dagaalku wixii ka dambeeyey haddana dhowr bilood dabadeed dad kalaa la qaqabtay oo la xidhxidhay iyo qaar badanna shaqadaa laga eriyey. Marka ma ahayn un dabcan inay wadaadun yihiin, xataa dadkii aqoon-yahanka ahaa ee dabaqada dhexe ka dhex shaqaysa dowladda, agaasimayaashii u badnaa yaa 75-kii muxuu ahaa iyagana dad badan shaqada laga fadhiisiiyey, laga joojiyey. Waxaa ku jiray saas sidaas oo kale qof alla qofkii laga dareemayay inuu baraarug islaamiya inuu lug ku leeyahay. Marka sidaas marka tii waxay keentay kacaankii si nidaamsan ayuu wuxuu ula dirirayaa. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan soo iskuulladii ardaydii dhiganayay ma ahayn, waxaa mamnuuc ahayd gabadhu inay xijaab ku timaado iskuulka, inay shaati gacmo dheere xataa soo xidhato mamnuuc bay ka ahayd. Masar inay madaxa soo xidhato looma ogolayn. Haddii wax laga tegi waayo ilyarta haweenka waaweyn ay xidhaan oo keliya ayaa loo ogolaa. Marka Waxyaaba noocaas oo kaleeta ah ilaa markii dambe uu kacaanku iska ilka beelay, uu iska gaboobay, yani ideolojiyadaas uu kusii socday way iska sii jirtay. Marka taas waxay keentay inay isku dhacaan. Si habaysan baa loo xidhxidhi jiray, wadaadaa la qaban jiray. 70aadka bartamiisa waa inagaa sheegnay, 80aadka bartamiisa, 10 sano dabadeed haddana mar iyadana sidaasoo kaleeto waa kii qaar ka mida dil lagu xukumay. Marka waxay ahayd culayskaas iyo dhibaatadaas ayaa iska sii jiray uun.
Ustaad, xilliyada aynu sheegayna haddee saxwadu jirtay, iyana waxaa jiray haddii la xuso jamaacaad iyo xarakaad soo baxay. Xarakaadkaasi fikrad ahaan qaarkood way midaysnaayeen, laakiin waxaa laga yaabaa inay tafaasiil hore hoose ku kala duwanaayeen oo camaliya. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa rakaayista sarsare iyo seesaskaba inay qaarkood kuwa kale ka gows qabsanayeen. Marka maxaynu ka xusi karnaa xarakaadkii iyo jamaacaadkii waqtigaa soo baxay qaarkoodna ama si guudna fikradahoodii iyo taariikhdoodii?
Alxarakaat ama aljamaacaat alislaaxiya loo yaqaano aljamaacaat alislaaxiya ama alxarakaat alislaamiya magacii la yidhaahba waa iska caadi. Aljamaacaat alislaaxiya marka la eego dabcan waxay garab socdeen baraaruga islaamka. Marka waxaa ka dhexeeya way isdhalaan. Marka baraarug yimaado iyaguna way ka soo baxaan, iyagu joogistooduna baraarugay dhalaysaa. Marka halkaa way kaas. Marka loo eego dhinaca qayb waxay ka ahaayeen baraarugaas unbay si isugu lamaan yihiin, way isku sidkan yihiin. Jamaacaadka islaaxiga ah, maadaama baraaruga islaamigu meesha yimid, hawl la qabanayo, aynu tilmaanay sababaha dhalayba baraaruga islaamigu inay sidaa yihiin. Marba hadday hawlo timid, waxaan shaki lahayn hawl baa timida, waa in hawl la qabtaa. Waxaa hawl ha la qabtaa haddii la yidhaha, waxaa ku xiga urur. Tusaalihii hore aynu soo sheegnay haddaynu u noqono, masalan berigii tasawufka waxaynu nidhi markaasaa urur baa samaysmay oo turuqu suufiya ah. Laanno hawshii waxaa la rabaa inay socoto, waxaan hadda luqadda casriga muasasaatiya lagu yidhaahdo, wixii institution in laga dhigo. Jamaacaadka islaaxigana marka sidaasoo kaleeta marba hawl hadday timid waa in iyagiina ay hawshii waa in la wada qabtaayo, urur yimaadaayo, madax yeeshaan oo qorshe yeeshaan oo qorshe ay ku shaqeeyaan yeeshaan oo noocaasaas ay noqoto institution iyo muasaso inay noqdaan. Markii dib loo raaco marka waxaa muuqanaysaa bilowgaa hore 50aadkiiba jamaacaad islaaxi ah islaami ah ayaa soo muuqanayay. Araabita alislaamiya oo Muqdisho ahayd, Xisballah oo Hargeysa ahaa, 50aadkii intii gumaysigu joogay ayay labaduba samaysmeen oo la aasaasay. Markii dambena sidaasay kusii kordheen 60aadka dabayaaqadoodii. Ku axsaab siyaasi oo si gaar ah siyaasi u ah way jireen, iyagu way iska soo baxbaxeen dhowr ah, laakiin waxaa ka mid ahaa Annahda Alislaamiya. Annahdaa soo baxday 60aadka dabayaaqadoodii. Waxaa soo baxay ururkii Ehelka la odhan jiray. Waxaa soo baxay Waxdatu Shabaab Alislaami 69kii oo Hargeysa lagu sameeyey. Dabcan ururada aan sheegin oo dhan Muqdisho iyo Hargeysa baa lagu wada samaynayaa marba. Waa kaas. Dabadeed waxaa soo baxaya, way sii kordhayaan. Waxaa 78kii waxaa samaysmay Islaax, 83kii waxaa samaysmay Itixaad Alislaami, muxuu ahaa Jamaacatu Tabliiq oo iyaduna sidaasoo kaleeto garab socotay baa jirtay. Marka guud ahaan marka la isku daro, marka jamaacaadka islaamigii qayb waxay uga ahaayeen baraaruga islaamiga, laakiin waxay ku kala duwan yihiin baraaruga islaamigu wuxuu ka hadlayaa dadweyne, laakiin markii jamaacaad loo yimaado wuxuu ka hadlayaa urur, urur xubno leh, waa dad maamul leh oo urur ah oo way ka halkaa marka la eego midna waa dadweyne, midna sida tusaale ahaan dadweynuhu waa dadweyne soo maha, axsaabta siyaasiguna waa ururay waa weeyaan oo waxay leeyihiin xubno. Marka waa sidaas oo kaleeto. Marka guud ahaan markii la isku daro, marka waxaan odhan karnaa dabcan iyagu maadaama ay shaqo tahay way kala duwan yihiin siday islaamka u fasirayaan, shaqooyinka mudnaanta sida loo kala siinayo iyo habkay u shaqaynayaan. Sidaynu duruqu suufiyaba aynu ugu soo tilmaanay duruq inay u kala duwan yihiin ayay jamaacaadkana u kala duwan yihiin. Waxa ugu muhiimsan haddii mustalaxa aynu u qaadano, masalan waxaa ka mid ah tawajuha madrasa shumuuliya oo in dhinacaas oo dhan xoogga la saaro. Waxaa caan ku ah Islaax iyo ururada la halmaala. Tawajuha salafiga ah ayaa ka mid ah, Itixaad Alislaami baa ugu weyn uguna caansan dabcan. Tabliiqa oo la wada yaqaano dadka salaada iyo masaajidka la yimaado iyo ugu yeedha. Marka Jamaacaadkaasa ugu caansana dabcan. Qarniga 21aad marka la gale ee dagaalada iyo dhankaa loo sii gudbo, itijaah kale iyo tawajuh kalea kusii biiri doonaa. Laakiin guud ahaan marka la isku daro jamaacaadka islaamiga ah, waxaa lagu soo koobi karaa inay ahaayeen qayb taas saxwada ah, laakiin ay kaga duwan iyagu inay ururo yihiin. Iyagaa hagaya, iyagaa dhaqaajinaya saxwada, iyagaa isku dubaridaya, haddana saxwada iyagii dhalaysa. Marka waa Saas weeyaan.
Waa wax saas ku leh. Aad iyo aad, aad iyo aad. Xarakaadka iyo jamaacaadkaa soo baxay ee aynu imika qaybta ka sheegnay, siina yeelanaya xataa waqtigeennan imika qaybo badan oo kasii farcamay iyaga oo tajamuc iyo la halmaala, iyo barnaamijkii hore dariiqooyinkii suufiyadan kusoo qaadanay. Su-aal baa ka dhalanaysa runtii xiise loo ah: maxay ku kala duwan yihiin?
Ha, waxay ku kala duwan yihiin horta waqtigay samaysmeen ayaa kala duwan. Shaqada markaa baahidii markaa la dareemayey ee ay muxuu ahaaye na way kala duwan tahay oo isu taageen in wax ka qabtaan. Midna waa qarnigii 12aad, midna waa qarnigii 20aad. Moogtahay, duruqu suufiya waxay ka shaqeeyaan taskiyatu nafsi, intaasay shaqo ku lahaayeen. Marka jamaacaat islaaxiya almucaasara loo ama jamaacaat alislaamiya almucaasara loo yimaado, iyaga sida qaalibka ah waxaa ka muuqda daabica shumuuli, in ma aha taskiyatu nafsi oo keliya, noloshii oo dhan, baristii ha noqoto, ku dhaqmidii kale ha noqoto, ilaa acmaashii siyaasiga ahayd ha noqoto dhinacaas. Taas waa mid. Waxaa kale oo iyaduna jirta, haddii bulshada aynu u qaybino wax traditional noloshii hore soo jireenka ahayd iyo nolosha cusub ee casriga ah ee modernka ah, waxaa muuqata Soomaalidu iyo ummad kasta waxay leedahay soo jireenkii hore dad hogaamiya. Marka waxaa ka mid ah oday dhaqameedka, waxaa ka mid ah duruqda suufiga iyo culummadaas ayaa ka mid ah. Marka waa traditional. Halka ay soo gelayaan casriga siyaasiyiinta cusub, aqoon-yahanada, jamaacaadkanina halkaasay gelayaan. Marka waa elite modern ah, noloshan casriga ah ayuu la dhashay isagu. Dhibaatooyinkii noloshan casriga laga dareemayay sidii wax looga qaban lahaana wuu ka hadlayaa, wuu la falgelayaa. Marka midna waa traditional, midna waa modern. Dhinacaa marka laga eegana waa midda. Middan kaleeta marka loo yimaado, jamaacaadku maadaama cusub yihiin way ka xamaasad iyo nashaad badan yihiin duruqda suufiga. Dariiqadan suufiyada waxay soo jirtay dhowr boqol oo sano. Haddii qaadiriyada aynu raacnana, waxa weeyaan ba ilaa 5-6 qarni ugu yaraan intaynu garanayno, ama wayba kasii horreysay marka dhulka Soomaalida aan ka hadlayno dabcan weeye. Marka markii halkaa la eego, marka qoladan way ka nashaad iyo xamaas dabcan. Cidda cusub mar walba way ka xamaas iyo nashaad badan tahay dadka kaleeto. Dhinaca kalena marka loo yimaado, waxa weeyaan waxaa ka wada dhaxaysa risaaladii islaamka. Taasi marka waxay keenaysaa, waxaad arkaysaa haddaad u fiirsato baraaruga islaamiga iyo jamaacaadkanba, dadka bilowgii lafdhabarka ka noqday, udubdhexaadkana u noqday, waa dadkii duruq suufiya ka tirsanaa ama ubadkoodii, waayo iyagaa diintii ku dhex jiray, iyagaana diintii garanayay, iyagaana in kaalintan la buuxiyo, kaalintan inay bannaan tahay la buuxiyo iyagaana ha. Marka saa darteed haddaad dib u raacdo baraaruga islaamiga ah bilowgiisii waxay ahaayeen dadkii duruqdaa suufiyada iyo ubadkii ay dhaleen. Jamaacaadka islaamiga ah markaa dib u raacdana waa sidaas oo kaleeto. Marka xaggaa marka la eego, yani waxaa ka muuqata waa upgrading.
Aad iyo aad.
Upgrading, waxaa soo baxay un generationkii cusbaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ustaad, haddii aynu barnaamijka qaybihiisii ugu dambeeyaynu kusii siqaynaaye, aynu su-aalayno su-aal ah xarakaadka iyo jamaacaadka islaamiga ee soo baxay ee saxwadu dhashay, waxaa ka dhashay dhexdoodii isjiidjiid iyo iskhilaafaad xooggan oo ilaa waqtiyo dhoweyd aada u qarqarxayay. Iminka waxaad moodaa in waxoogaa isjiidjiidadkaasi qaar fikirku ka dhalanaya, qaar suluugu ka dhalanayay, laakiin isjiidjiidad baa jiray xooggan, dadkana dawaqaad badan marar badan u keenay iyaga dhexdooda. Dhan kale waxaa jiray haddana saxwadaas xarakaadkii ka dhashay oo midaysan intooda badan iyo xarakaadkii iyo dariiqooyinkii suufiya tasawufka oo iyana madax iskula jir xooggan ee ka dhexeeyey. Arrinkaa qaabkaynu uga hadli karnaa ama maxaynu ka odhan karaynaa?
Ha, waa su-aal meesha ku jirta. Waxaynu odhan karnaa baraaruga islaamka, baraaruga islaamiga ah, Iyo ururada islaamiga ee jiray dhexdooda isriixriix baa ka jiray, welina wuu ka jiraa. Baraaruga islaamiga iyo ururadaas iyo duruqu suufiya isku dhac baa jiray, ama ha qaboobo marmarka qaarkood, marmarna ha iska yar kululaado, isku dhac baa jiray. Deegaanada Soomaalida qaarkood dadweynaha iyo baraarugana sas iyo shaki ayaa jiray. Taas iyayna wax guud noqonayna, deegaanada qaarkood ba ha ku koobnaatee, deegaanada qaarkoodna kama jirin. Saddexdaasba way jireen. Marna way bilowgana way kulul yihiin, dabadeed marka dambe waa la iska caadaystaa, way iska degaan. Tan isriixriixa dhexdooda ah waxaa qayb ka ah dabcan madaaris fikriyay kala leeyihiin. Madaariskaa fikriga ah waxay keenaysaa kala duwanaansho, kala duwanaanshahaasina wuxuu keenayaa inayna kala duwanaansho wuxuu keenayaa in isriixriix iyo muxuu ahaa in wax dhex maraan iyo waxyaaba noocaasa. Waxaa ugu caansan marka madarasada ikhwaaniga iyo madarasada kale salafiga dhexdooda, marka waa noocaas, waa gudahooga lanno muxuu ahaayey dabcan had waqtigaa kooban aad uma sii dhex geli karno, laakiin waataynu nidhi markii fiqigaba madaahib fiqiyaa ka samaysmay, duruqdii see shaqada loo qabtaana duruq suufiya ka samaysmay, halkana jamaacaad kala duwan baa ka samaysmay. Kala samaysankaas marka waxaa kala duwan mudnaanta ay siinayaan iyo siday shaqada u abbaarayaan iyo qaabka ay u shaqaynayaan. Taas waa mid dhexdoodii. Mawjadu marna way kulaanaysa, marna way qabowsaa. Dhinacan kaleeto duruq suufiya iyo iyaga waxaa xoog uu ka jiraa gaar ahaan tawajuha salafiga. Salafiga iyo suufiyadu aad baa salafigu xooga saaraya, wuxuu leeyahay suufiyadu waxay samaynayaan bidac iyo khuraafaad ayuu ku tuhmaya. Bidacda iyo khuraafaadkaasna waa waxa ugu mudan uu la dirirayo. Marka haa, sidaa darteed labadooda marka dagaal xoog leh ayaa dhex maraya oo mararka qaarkood gacan ka hadal xoog leh wuu dhacayay 80-aadkii, wuu dhacayba, wuu dhici jirayba, wuu keenayay. Midda kale, qolooyinkan waa qolooyin cusub, qolooyinkan waa qolooyin sii joogay mugta. Marka kuwan sii joogay kuwan cusub si sahla kuma aqbalayaan oo halkaa waxaa ku yar jirtaa. Laakiin tan dadweynaha marka loo yimaado, dadweynaha waxaan nidhi iyaga waxaa jiray, yayna caam noqonin, laakiin deegaanada qaarkood waxaa jiray sas ama in laga dadku ay ka didaan mararka qaarkood baa jirta shaki ah. Waxaa ugu wacnayd toddobaatanaadkii, bartamihii toddobaatanaadkii, 75, 76, 77 meelahaas baa saxwada waxaa soo dhex galay fikir takfiiri ah. Marka fikirkaa takfiirigii wuxuu leeyahay masalan dadkii waa gaalo, maadaamay gaalo yihiin hilibkooda ma cunayno, hilibkii la qalay ma cunayno, ma kala guursanayno, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka dhulka Soomaalida oo dhan kumay fidin, deegaano kooban bay arrintaasi ku fiday, ayay ka jirtay dabcan. Taasina waxay keentay marka sas, war waxani maaba ileen inay diin wadaan baan moodaynay wixii. Dabcan dowladdii kacaankuna way kasii faa'iidaysan doontaa iyaduna, laakiin iyadoo teeda marka laga tago, marka taasina sas xataa markii dambe mawjadii iska jabtay, qabowday, xataa dadka madaxoogii waa arrin weyn mogtay, ileen muxuu ahaa inanku dhalay ama inantu dhalay oo ku faraxsanaa inay masaajidka tagtay, diintii baratay oo salaada tukanayso ama uu salaada tukanayo inankii waalidka uu ku faraxsanaa. Marka dambe markuu inankii yidhaahdo ama ubadkiisu uu dhalay waxaan uuna ka filayn, waxay ku noqotay shoog weyn. Marka shooggaasina wuu jiray, yuuna sii soconin, laakiin isna wuu jiray. Marka guud ahaantood waa inahaas wey.
Aada iyo aad, aad iyo aad. Waqtiyada ustaad waad sheegtay in marar qaarkood isjiijiidka iyo tasaadumaadkaasi marna cirka marayeen, marna ay hoosta marayeen. Waqtiyadii imika 2010 ilaa 14-kii, deegaankan imika aan joognay Hargeysa oo kale, dee doodo xoogan oo adag baa ka jiri jiray ilaa 15-kii, 16-kii dhawaa, buugaag la iska qoro, ruduud, mataqaanaa ishaysi dhanka xarakaadka. Hadda laakiin waxaad dareemaysaa in si guudba saxwa islaamiya iyo jamaacaadkii ku dhex jirayba waxoogaa, haddii lagu cabiro ereygaas, caajisi jiro iyo firfircooni la'aan. Maxaa sababay kula tahay firfircooni la'aantaas?
Waxaynu ku tilmaami karnaa tan ku saabsan, waxaynu nidhi baraaruga islaamiga xilliga ugu firfircoonaa, nashaadka ugu badanna uu qabanayay toddobaatanaadkii, siddeetamaadkii, ilaa sagaashanaadkiina wuu soo galay, oo ilaa waxaa la odhan karaa ilaa nuskii hore sagaashanaadka. Laakiin si guud marka la isku dayo, marka la isku daro, Waxa weeyaan markii hawl la qabanayo, mogtay, nashaad iyo xamaas bay leedahay, laakiin marka dambe nashaadkii iyo xamaaskii bilowgii oo kale ma jirayo, laakiin waa lasii waayeeloobayaa. Waxaa kaloo ku jiraysa marxaladii hore ee laga hadlayay iyo marxaladani way kala duwan tahay. Masalan waxaynu ka hadlaynaa, waxaynu nidhi toddobaatanaadkii, mogtahay, waa nus qarni ka hor. Toddobaatanaadka marka waa nus qarni ka hor. Marka dadku xilligaa wixii ay dareemayeen iyo baahidoodii iyo xamaaskii ay ku qaabileen, waxna way ka jiraan, waxna kama jiraan, oo iminka isbeddel baa ku jiraya. Marka anu waxaan is leeyahay xilligaas marka loo eego, haddaad aragto mawjad baraarugahoo kacda, mawjad way kacaysaa, marka dambe laakiin heer macquul ah ayay ku joogaysaa, ay ku soconaysaa. Marka heer macquul ah.
Quluwigii baa ka baxaya.
May, quluwi waa wax kale, quluwi waa fikir, laakiin firfircoonidii badnayd waxaa la odhan karaa waa sida qofka korayoo kale. Ilmuhu markuu yar yahu, dhowr iyo toban jir yahay, wuu orod badan yahay, wuu dhaqdhaqaaq badan yahay, laakiin marka dambe dhaqdhaqaaqiisu wuu isdhimayaa, fikirkiisu wuu badanayaa, waxyaabahaas. Midda kale, markii hore waxaa xoogga ay ahayd, mudnaanta ay ahayd in dadka tadayunkooda iyo ku dhaqmitaankooda diinta. Iminka waad arkaysaa, yacni dhalinyarada haddaad dhex gasho, intooda ugu badan way tukadaan, inta aan tukanin way yar yihiin. Laakiin waxaa imanaya waxyaabo kaloo cusub in la yidhaahdo ha laga shaqeeyo. Marka aan waxaan is leeyahay ama ay tahayba maraaxishaas kala duwan waxay keenaysaa taas, laakiin mawjadii weyneyd isdhin uu ka muuqdaa, laakiin meel dhexe oo keenaysa inay waxaanay sii socon karaan ayay irbaddu haysataa baa la odhan karaa hadda.
Aada iyo aad, ustaad, aad baad umahadsantay. Haddii aynu su-aashii ugu dambeysay kusoo gunaanadno barnaamijkan iyo sidoo kale saddexdii barnaamij ee taxnaa ee Islaamka iyo Soomaalida aynu ugu magac darnay, Soomaalida soo yaarinta aynu kasoo bilownay soo gelitaankii uu Islaamku soo galay ilaa faafidiisii, wax ku dhow amaba ah 15 qarni baa hadda laga joogaa. Markaynu dib u milicsano taariikhda iyo sooyaalkaa dheer ee Islaamku uu ku leeyahay Soomaalida, maxaan ku sifayn lahayn ama qaabkaynu u dhigi lahayn haddii aynu dib u milicsano, gunaanad nooga dhigno barnaamijka?
Waa su-aal aada u weyn dabcan. Markaynu dib u eegno Soomaalida, waa saad u tilmaanto, qarnigii 15aad baynu ku jirnaa, 1400 iyo dhowr iyo afartan iyo sideedii sane ka horreysay waa dhowr iyo konton markii hijriga lagu xisaabiyo. Markii miilaadiga lagu xisaabinaya, markii Islaamku soo gaadhay dhulka Soomaalida 615, iminkana waxaynu maraynaa 2023. Marka halkaa iyadana waa muxuu ahaaye 1400 iyo dheeraad. Calaa kulli xaal, muddada markaynu eegno waxaa ka muuqata dhowr qodoboo waaweyn. Dhowrka qodobooda waaweyn ee ka muuqda waxa weeyaan Soomaalida 100% muslim bay noqdeen. Waa midhihii ka dhashay xilligaasi weynaa, waa qodob. Qodobka kaleete waxa weeyaan Soomaalidu diinta Islaamku waxay ku fiday wada qaateen xilli aada u horeeya, xilli aada u horeeya ayay diinta Islaamku wada gaadhay. Ma qarni, ma laba, ma saddex, ma afar, ma shan intay ahayd ma aad halkaa ma xaqiijin karno, mogtahay, laakiin aad bay u gaadhay, maadaama waxaynu wax yar kaga yar dul taagnay tii qaybtii koowaade halkaa. Marka waxa weeyaan waxa diinta Islaamku waxay noqotay shakhsiyadda qofka Soomaaliga ah qayb weyn, tiir weyn oo ka mid ah ummadahu. Ummad walba waxay leedahay shakhsiyad, shakhsiyadda qofka waxyaabaha sameeyay ka kooban tahay. Innaga markii Soomaalida loo yimaado, shakhsiyadda qofka Soomaaliga ah waxyaabaha sameynaya ee ka midkii waxa weeyaan waa diinta Islaamka, ama aqoon ha u yeesho ama yuu u yeelanin, ama ha noqdo qof si fiican diinta ugu dhaqma ama qof gaabinaya, ama hadduu doono xataa aada u gaabinaya ha noqdee, diinta Islaamku shakhsiyaddiisii marka ummad ahaan marka loo tago shakhsiyaddaasay ka mid tahay. Soomaalidu qarniyadaa lasoo dhaafay diinta Islaamka kaalin firfircoon ayay ku lahayd wadamadan bariga Africa iyo koonfurta Africa iyo dadkii gaadhsiiyey. Soomaalidu mar walba kaalin weyn bay ku lahayd. South East Asia, koonfur bari Asia, muxuu ahaaye, Maldives iyo Sri Lanka iyo Soomaalidu kaalin weyn bay ku lahayd. Jasiiradahan badweynta Hindiya Soomaalidu kaalin weyn bay ku lahayd dhinaca diinta Islaamka faafinteeda iyo gaadhsiinteedan sheegaya, moogtahay. Marka waxay u baahannahay markaa maadaama Soomaalidu diinta Islaamku ay tiir ka mid a shakhsiyaddooda ay tahay, Dadkuna wada muslim ay yihiin. Halkaa waxaa ka muuqata in khayraadka ay haystaan, waxyaabaha Ilaahay uu siiyey ay haystaan, inay diinta inay isku diin yihiin, diintoodina wada Islaam ay tahay weeyaan, sida isku af ay u yihiin, khayraad kaloo dhulka ahba. Marka waxyaabaha u baahan in la isweydiiyo wax weeyaan, marka khayraadka dhulka la joogo in la soo baxno waan ka faa'iidaysanaynaa baa la idhahaayo, maxaynu ugala soo bixi weynay baa la isweydiiyaayoo la isku canantaa, mogtahay. Waxyaabaha u baahan waxaa kale ka mid ah dadku inay tahay inay isweydiiyaan waxyaabahan macnawiga ah ee Ilaahay uu ina siiyey iyagaba maxaynu uga faa'iidaysan weynay, sida ummadnimadkeenna aynu ugu dhisi lahayn aynu uga faa'iidaysan weynay, sida afka maadaama la isku aflayay, sida diinta. Marka diintu Islaamku, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii wuxuu ka shaqeeyey siduu ummad u dhisi lahaa, ummad buu dhisay. Qiyamkii uu ummadda ku dhisay waxay ku jiraan diintii. Innagu ummaddeennan Soomaalida dhismaheeda iyo toosinteeda iyo ummad tayale say u noqon lahayd waa waxa u baahan in la isweydiiyo, la yidhaahdo qiyamkaas maxaynu ummadda ugu dhisan weynay. Muslimiintii markaa joogtay waxay ku guuleysteen inay dowlad tayale dhistaan. Soomaalidana markaad eegto kacaakufka way ka bixi la'dahayba, maamulkoodii iskugu hagaagi la'yahay. Muxuu ahaa, marka iyagana waa in u baahan halkaana in la yidhaahdo maxaan maamul taya leh oo nolosheena inoo maareeya uga waxyaabaha ay tahay inaan uga faa'iidaysano ay diintu uga mid noqon weyday. Waxaa ka mid ah xadaarad bay ummaddii muslimiinta ahayd ay dhiseen, innagana nolosheenii marka la eego aad bay u burbursan tahay, u gaabinaynaa. Marka halkaa waa su-aasha u baahan un inay Soomaalidu ay isweydiiyaan, maadaama aan nahay dad muslima oo diinta Islaamkuna tiir ka mida shakhsiyaddeena uu ka mid yahay. Xil fursad aynu haysano weeyaan, xilna wuu inaga saaran yahay inaynu diinta Islaamka uga faa'iidaysano sidii ay u noqon lahayd mid nolosheenna dhista, nolosheenna saan u maarayn lahayna hagta. Marka arrintaas sidee baynu u yeeli karnaa? Waa ta u baahan in qof kastoo Soomaaliya inuu maskaxda gashado, gaar ahaan aqoon-yahankooga, hogaankooga, muxuu ahaa, waxgaradkooga, dhammaantoodba inay arrintaa maskaxdooda gashadaan ah. Aad iyo aadna ud mahadsantiin.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa Ustaad Mustafa Fayruus oo ahaa bare jaamacadeed iyo cilmi baadhe taariikhda iyo afka iyo dhaqanka Soomaaliyeedba baadha, oo saddexdaa barnaamij ee isugu xidhnaa Islaamka iyo Soomaalida aanu ka qabanay. Aad baan kugu mahadnaqaynaa ustaad, baaraka Allahu fiik, aad baad mahadsantay.